Maanta ay tahay taariikhdu 16-kii bisha 12aad, waxaanu joognaa safaaradda Taiwan ay ku leedahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maanta halkan waxaanu u nimidnay inaan officially, si rasmiya loo magacaabo ama loo launch gareeyo scholarshipkii Taiwan ee inoogu ballan qaaday, oo haddii Ilaahay yidhaahdo saddex phase kala noqon doona. Saddexdaa phase waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in arday walba oo reer Somaliland ah uu xaq u leeyahay inuu apply gareeyo laga bilaabo 1da bisha labaad 2021-ka. Applicationkaasna waxa uu soconayaa ilaa 31-ka bisha saddexaad 2021. Taiwanese scholarshipku waa labay kale yihiin: mid waa Taiwanese scholarship, midna waa ICDF wey, laakiin labaduba waa Taiwan, waa Taiwan. Waxaa muhiima marka ardaygu si uuna uga guban inuu mid keliya uun apply gareeyo. Wax saddex phase bay kala noqon doontaa, haddii Ilaha yidhaahdo. Phaseka koowaad ardaygu isagaa apply garaynaya. Marka loo soo jawaabo ardaygaasi, haddii uu noqdo arday ku guuleystay applicationka, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland iyo xafiiska Taiwan ayaa marka dambe isla fadhiisan doona oo hubin doona shahaadooyinkan ardaygan inuu sax yahay iyo in kale. Marka phasekaa la hubiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, bilaha shanaad iyo lixaad iyo toddobaad waxay samayn doonaan in ay kala ardayda la kala hufo oo la eego ardaydani ma yihiin kuwii saxda ahaa ee xaqu lahaa. Innaguna Wasaaradda Waxbarashada, haddii Ilaahay yidhahdo, waxaanu ku dadaalaynaa in ay waxayagu noqdaan wax transparency ah oo sida ugu quruxda badan leh ardayda xaq u leh. Ardayda kuu guulaysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa la qaadi doonaa Agost 2021-ka ayaa la qaadi doonaa. Sidaan horeba idinku sheegayna, informationka oo dhan waraaquhu ku qoran yahay. Ardaygii hela master degree, waxa weeyaan feedu waa bilaash, $1000na waa la siin doonaa oo accommodation ah. Ardayga degree helaana waa $800. Marka waxa weeyaan arrintaas waa fursad aad iyo aad u weyn ardayda reer Somaliland ee hiigsanaysa ama himilo leh, fieldkuu doono ha noqde. Maanta waxa weeyaan waa arrintaas waan soo dhaweynaynaa.
Farxad bay runtii noo tahay maanta inaanu kasoo qayb galno xafladan lagu daahfurayey ama lagaga dhawaaqayey scholarshipskii ama deeqdii waxbarasho ee inoogu deeqday dalka aynu saaxiibka nahay ee Taiwan. Runtii adduunyadu waxay ku kala horumartaa dadka. Taiwan waa dal dhan walba ka horumaray. Waxa koowaad ee uu ka horumarayna waxa weeyaan dhismaha dadkiisa ama waxaa loo yaqaano human capitalka. Inaguna waxaynu doonaynaa inaynu noqono dal horumarsan oo ku yaala gobolkan Geeska Africa. Haddaynu taa doonayno, waa inaynu dadkeena dhisnaa, xagga aqoonta ka dhisnaa. Dowladuhu waxay xidhiirka u sameeyaan, aynu wasaaradda arrimo dibad ahaan ama xukuumadda Somaliland ay ugu dadaalaysaa inay xidhiidh ula sameyso dowladaha caalamka, inay dadkeenu ka faa'iidaan dhan walba, xagga dhaqaalaha, xagga bayac mushtarka, xagga investmentka iyo maalgelinta, waxbarashada, dalxiiska. Marka maanta waxa weeyaan maalin ka mida maalimaha taariikhiga ah oo aynu daah furayno, muxuu ahaye, scholarshipka ama deeqda waxbarasho ee aynu ka helnay, muxuu ahaa, walaalaheena ama saaxiibadeena Taiwan, oo aan ahayn tii ugu horreysay. Taiwan ilaa 2016-kii Somaliland waxay ka caawinaysay dhanka waxbarashada. Tababaro gaagaaban bay siin jirtay ardayda ka baxda, muxuu ahaye, caafimaadka ama kuwa cash professionals ka shaqeeya qaybta caafimaadka. Iminkana waxaynu daah furnay oo aynu maanta ku dhawaaqnay inaynu ayna siin doonaan full scholarship.
The good news today is that Taiwan is to provide scholarship to Somaliland students. We offer Taiwan scholarship and ICDF scholarship to nurture a talent pool of human resources for Somaliland. Taiwan Representative Office in the Republic of Somaliland will coordinate and cooperate with the Somaliland concerned ministries to choose outstanding Somaliland students through an effective and efficient mechanism. All these efforts are the reflection of Taiwan's commitment and determination to enhance Somaliland's capability through education cooperation.